بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa la tu hor iyo tu dambaba. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, maanta waxaan joognaa degmada la yidhaahdo Magaalo Cad. Marka waxaa na soo wakiishay hablo walaalahaya ah oo ku nool magaalada waddanka UK, gaar ahaan magaalada London. Hablahaasoo soo dirtay lacag ah dhan $2,300 iyo maxaa la yidhaahdaa $19. Sidii ay ahayd lacagtaasi sidaasay ahayd. Waxaa kaloo hablahaasi waa hablo muxsiniina, maaha hablo jecel inay magacooda sheegaan. Lacagtaa waxay yidhaahdeen dadkaa walaalahaya ee soo barakacay hanaloo gaadhsiiyo. Maanta annaguna halkii loogu talagalay iyaan soo gaadhsiinay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waa aroor Jimce, si qurux badan bay mataqaanaa ay walaalahaya u guddoomeen. Insha Allah maamulka degmadaana ka mahad celin doona. Waxa kale oo lacagtaa ku jirtay 1,500 oo naga soo gaadhay walaalkaya Muxsina oo magaalada Hargeysa jooga. Meeshii ay ka soo gaadhay isagaa garanaya. Dhammaan waxaan leenahay, waxaa jirtay oo kale laba hablood oo jooga, midna Canada, midna ay joogto waddanamada Scandinavianka. Mid 150 bay soo dirtay, midna laba habloodna 200 bay soo kala dirteen. Lacagtii intaasay dhammayd. Waxa weeyaan intii Ilaahay u qadaray waxay nagu yidhaahdeen raashin iyo bacasiiya, waan siinay insha Allahu raxmaan, sidaad shaashadda ka arki doontaan. Waxaan leenahay cid kasta oo walaalahood soo caawisa, Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, inay Ilaahay hadh uga dhigo. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay gacantiisaana lagu dhargaa. Waxaad noogu soo ducaysaan inuu Ilaahay dadka abaaraha ka saaro, dhibaatada ka faydo. Ilaahay waxaan idin leenahay idinkana maalin maalintan ka khayr badan Allah idinku bedelo. Waxaan ku wareejinayaa imika walaashay Rooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay tu hor iyo tu dambaba. Ilaaha suurto geliyey annagoo caafimaad qabna walaalaheenna, maxaan ku idhahdaay, abaaraha u soo barakacay inaan saaka oo jimcaha ku waabariisanno, iyadoy sababta u ahaayeen walaalaha meel kastay joogaanba. Inta ay walaala Basra sheegaysay la soo baxay, maxaan ku idhahdaay, intii ay awoodayeen ula soo niyooday sadaqad. Ilaahay waxaan u baryaynaa inay caafimaad ka helaan, inay cibaado suuba ka helaan, inay Ilaahay jannada ugu bedelo. Kuwa maanta loo keenayna Ilaahay uga dhigo, maxaan ku dhahaa, dhamasha shifala uga dhigo. Ilaahayna roobkiisa iyo madarkiisa khayrka qaba Ilaahay nala soo gaadhan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay inuu kala wada siiyo, ina wada siiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Intii la soo gaadhsiiyey oo saaka ku faraxsanna Ilaahay baa mahadda iskale soo gaadhsiiyey. Waxaana ku wareejinayaa anigoo ku hadlay magaca ururka Tawfiiq walaalkeen Ibraahim oo ah guddoomiyihii degmada Idhanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yani howlwadeennada ururka samafalka ee Towfiiq, yani baada saxaafadda, dadweynaha degmada Magaalo Cad, yani madaxda ama yani ciidanka nabadgelyada, dhammaan waxaynu ugu salaamaya salaata islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Horta mahad Ilaahay baa iskale, Ilaahay bayna mahadi u sugnaatay. Waxaanse aada uga mahadnaqayaa cid kasta oo yacni ka qayb qaadatay dadkaa dhibaataysan ee maanta degmada Magaalo Cad yacni ku soo barakacay, ee yimiday, ee deegaanadoodii ka soo barakacay. Cid kasta oo wax ka geysatay waxaa la Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu bedelo, Ilaahayna ha uga dhigo kii yacni gaashaan naarta ka badbaadiya yacni wakhtiga dambe ee aan cidna cid u naxaynin. Markaasi aniga maanta mahadnaquunbaa ii yaalla, wax kale oo badanoo ii yaalla ma jiraan. Marka ciddii soo bixisay iyo cidda yacni soo fulisay ee hawshaa noo keentayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahadle inaan Ilaaha isu keenay, magaranaysa risaqa noo keenay iyo muslimiinta noogu soo dhiibay ayaa mahadle. Marka xiga dadka noo soo diray iyo hablaha sida iyo inamada sida ayaa mahadle. Marka saddexaad guddoomiyaha dee noo farsameeyey ee noo keenay baa mahadle. Waxaanu nahay annagu dad ka soo hayaamay oo ka soo guuray gobolka Daadmadheedh. Waxaanu nahay dadkii xoola dhaqatada ahaa ee xoolaha watay. Xoolihii badidooda way iska baxeen, waxa joogaana wax sii raad badan leh maaha. Dee Allaha raxmaanka ah un baanu raxmaad barakale ka sugaynaa. Dadka gacalka ah ee muslimiinta na wuxun baanu leenahay, marba wixiina loo keeno un baanu ka qaadanaynaa. Assalaamu calaykum.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore dadkan muxsiniinta ee walaalahoodan dhibaatadu ay abaartu waxyeelaysay u keenay deeqdan ballaaran oo ka kooban 80 qoys. Marka hore waxaan salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablahan walaal ka keenay gobolka Awdal ee Boorame ee 80-ka qoys ee raashinka saaka u keenay, iyadoo ay meel kasta dhibtu ay ka taagantahay, haddana mudnaanta soo siiyey degmada Magaalo Cad ee uu ka guddoomiyey Ibraahim Maxamed. Annaguna aanu nahay beesha ka soo guurtay gobolka Togdheer, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Harasheekh. Intii aanu gobolka nimi waanu ku sugannay hadda 6 bilood oo habeenala. Intaa gobolka Awdal unbaa waxna siinayay, hadday tahay dawladda iyo hadday tahay dadka shicibka ah. Ilaahay jayaasas ajar iyo khayr ha ka siiye. Intaaba dadkaasuma nagu hayay meesha. Haddaan u nimid dadka gobolka Awdal, sida ay noo soo dhoweeyeen ama siday wax noogu qabteen intii aanu had iyo jeeraale soo guurtadu marba qaaraday guurtaa, qaaradan galbeed ama gobolka Awdal aanu soo guurno, sida lanoo soo dhoweeyey cid la mid ahoo noo soo dhoweysay odayna kama sheekayn. Waxaanan uga mahad celinaynaa gobolka iyo mas-uuliyiinteeda iyo shucibka muxsiniinta ee dadka walaalahooda ee abaartu keentay wax siinaya, ee 24-ka saacadood hadday biyo tahay iyo hadday baad tahay intaba la garab taagan. Saakana waxaa lanoo keenay intan. Marka Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaad ha ugu daro, Ilaahay miisaanka xasanaad ha ugu daro.